Mar walba waxaan maqlay iyadoo laleeyahay xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro si aad lacag u samayso. Hadalkan, I don't know meel kale ka maqli karto, ma garanayo, leano haddaad meel kale ka maqli weyday, dadka kale waxbay qarinayaan, still waxbay qarinayaan. Haddii dadka kale kuleeyihiin xirfad baro saad lacag ku samayso, wallahi weli waxbay qarinayaan. Anigu run baan kuu sheegaya, leano I have been there. Kuma wareerinaya xirfad baro, kuma mashquulinaya 6 biloodoo dambe, kuma mashquulinaya sanad dambe. Adigoo xirfadaada baranaya, horta ba lacagta soo saar. Waqtigaaga maalintii 24 saacadood baad haysataa, intaad xirfadii baratad lacagtana soo saari kartaa. Please, markaa sidai dadka kale kuu dawakhin lahay kuuma dawakhinaya. Hadalkaygan daacad buu yahay, Ilahayna waan ka markhaati. Qof waliba oo sidaa kuugu sheegina, believe me, wuxuu gatekeep garaynaya oo uu ilaashanaya meel is leeyahay il dhaqaalay kuu tahay ee dadku yaanay kaa baranin. Sideebaad il dhaqaale u yeelan kartaa adigoon ku tiirsanayn jaamacaddii waxaad soo baratay iyo adigoo ku tiirsanayn aqoonta kale eed iskuul usoo martay ee formal educationka aad kusoo baratay, imtixaanadaad kusoo gashay? Asalaamu calaykum, oo anigoo Muna kugu soo dhaweynaya Munas Awakens. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo booqatay. Awal markaan doonay channelkeena inaan video kusoo gudbiyo, waxaan mari jiray wadooyin badan. Marka hore fikradaan raadin jiray, dana script baan diyaarin jiray, deedna research baan samayn jiray, videogan duubi jiray. Videogan maanta laakiin wuxuu ka duwanaan doonaa videoyadii hore wadadii aan u mari jiray oo dhan. Wuxuu noqon doonaa videogani video raw ah. Waa video aanan script u qoran, research kasoo samaynin, bale waxaan ka hadli doonaa uun waa life experience. Marka waxaan doonayaa maanta videogan inaad koob shaaha, weliba koob yar maaha, koob dheer intaad usoo diyaarsato aad halkaas soo fadhiisato. Inta uu khuseyn doono inuu si dhaba ula hadli doonaan waxa weeyaan qof waliba labaataniyadiisii ku jira, sidoo kale aan shaqo haysan ama shaqadu haystaan raalli ku ahayn, sidoo kale jaamacad soo dhameeyey oo islahaa jaamacadan aad dhigatay iyo aqoontan aad jaamacadda kasoo qaadatayba waxay kuu ballan qaadi doontaa oy kuu secure garayn doontaa inaad shaqo hesho, bal laakiin ku hungoobay expectationka, ku hungoobay expectationkaasoo maanta markay gacantii soo gashay shahaadadii jaamacaddu, wado walba iyo dariiq walba markuu qaaday, albaab walba markuu garaacay, ilaa hadda aan haynin wax uga soo jawaaba iyo cid shaqo siisa toona. Si markaa qodobkan maanta ka wada hadli doono wax walba ku saabsan ay macno weyn kugu sameeyaan. Halkani waa aniga, waxaan soo dhameeyey jaamacad, waxaana soo dhiganayay 4 sano. Sidoo kale waxaan ahaa qofka GPA gan ku baxay, walow aanan jeclayn waxaan markaa dhiganayay, oon dareensanahay haddii waxaan jeclahay aan markaa dhigan lahaa in natiijada natiijo ka fiican aan heli lahaa. Weli aan natiijada qawadsanahay, haddana natiijada waad arki kartaa, waa outstanding. Sababtan kuu tusayana waxay tahay markaan anigu kula hadlayn xaaladan maanta ka wada sheekaysanayno, ha u arkin oon keliya dadka aan shaqo helin, ama adigu ha isku arkin oo keliya sababtaas shaqo u heli weyday waxa weeyaan macnaha adaan jaamacadda waxaad baratay ku fiicnayn, ama adigaan xariif ahayn, ama adigaan caqli badnayn. May, waa laga wada sameeyay. Xataa ka maanta GPA giisa odhanaya 4 4 baan xidhay, ama ka odhanaya natiijada noocan oo kalean haysta, ama mid kan kasii sareyso qofka heli kara, xaaladan waa xaalad laga wada sameeyahay. Marka xaaladan aan maanta ka wada sheekaysanana, ha u arkin oo keliya wax kuu keligaya, ha u arkin adigu ceebaad leedahay, ha u arkin sidoo kale inay tahay caqli yaraan iyo adiga sinaba. Okay, sababta labaad aan doonaya videogan inuu macno badan kuugu sameeya waxa weeyaan inaan ogaano oon ku qanacno inaan jaamacadda waxaan kusoo baranay iyo noloshaa tagtay ee iskuulka aan aadi jirnay, waxyaabihii aan baran jirnay oo dhami aanay ahayn wax inoo ballan qaaday inaan lacag helno, wax inoo ballan qaaday inaan shaqo helno, wax inoo ballan qaaday inaan future qurux badan helno. Marka waxaan doonayaa xataa haddaad wadadaas saaran tahay, waxbarashadaad waa muhiim, balse mar walba inaan meesha ka saarno mentalitygan ah jaamacad baan soo qalinjabiyaa, meeda shaqadii? Mentalitygan ah jaamacad baan dhameeyey, shaqaan waayey, deedna halkaa lagu niyad jabaya, nolosha halkaa lagaga ekaanayo. So marka haddaan hadalladan sheekaysanayno maanta iyo sheekadan idila wadaagi doono oo dhami ay ku saabsan tahay wax raw ah, oonay script iyo waxaan soo qoray iyo waxaan research kusoo sameeyey toona aanay ahayn, waxaan doonayaa marka inaan si caadiya sheekan idinka dabageyniya. Sheekada kabacdi waxaan doonaya inaad ila fahamtaan halkaan ka imanayo. Sheekadanina waxay usii gogol xaari doontaa uun si waxaan odhanayaa uu maskaxdaada u dego, uu u noqdo wax like subxaan Allah pointka iyo viewgaad nolosha u arkaysa iyo viewgaad mustaqbalkaaga iyo cimrigaaga baad u arki lahayd wax weyn ka bedela. Ilahayna saasaan ka rajaynaya subxaana wajalla ficla inuu noqdo wax maanta kuu noqdo risaalad wake up call oo kale ah, wax ku toosiya oo kale, insha Allah. Okay, marka waqtigan dib inoogu celinaya. Back in uni markaan ku jiray, waxaan ahaa qof very ambitious ah. Been kuma sheegayo, waan like ku khaldanaa inaan waxaa barto oo maan mu ahayn waxaas waxaan jeclahay, laakiin waxaan kala simanahay taa dhalin badan bay ku dhacday, keligaygu may dhicin. Markii aan iskuulka soo dhamaynayna maanaan helin guidance aan ku ogaan karno talow maxaan jeclahay inaan barto, bale waxay naga ahayd un iska baro. Arday badanna way ku dhacdaa, imikadaasay dhacdaa. Marka wax weeyaan khalad jira, sidaas lamid khaladkaasun baa igu soo dhacay. Waxaan barashada aan ku galay iska baro, sidii baanan ku bartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, faa'iidana waan ka joogaa, khasaare kama joogo. Laakiin markaan jaamacadda ku jiray, xataa aanan waxaa jeclayn, waan iska dadaali jiray, danahaygan raacan jiray. Waqtigii baa socday, jaamacaddii baan qalin jabiyey, albaabkaasaan taaganahay. Markaa hadda waxaan ogahay waxaanaan dhigtay walow aanan jeclayn, haddana waxaan haystay aaminaada ah wuxuu kuu damaanad qaadi doonaa uun de income inuu keeno, wuxuu kuu ballan damaanad qaadi doonaa uun in dhaqaale kusoo galo. Leannu maanta noloshii la isoo waday ee ardayga ah aan ahaa, baska laga bixinayey, jaamacadda laga bixinayey, waan ka baxay.
Waxaan u baahanahay inaan aniga wax soo celiyo, waxaan u baahanahay inaan aniga wax qabsado, waxaan u baahanahay inaan naftayda iyo nafaha kale ee igu tiirsanaan karay, waalidkay ugu horeeyaanba, aan wax taro. Marka wax xaqiiqada aan soo wada marna dhammaanteen. Halkaa markaan maraya, markaa identity crisis badan baan maray. Identity crisis markaan ka hadlayo, waxaan right now waan dhameeyey jaamacaddii, halkan wax ka bilaabaa. Sida qof waliba samayn karo, CV baan la cararay, dhinac walba waan geeyey, dhinac walba waan geeyey. Markay CV-yada noqoto, sheeko dheer bay noqon kartaa oo waxaan ka samayn karaa, bugaag baan ka qori karaa waxyaabaha igaga dhacay, laakiin maanta waan ka boodayna halkaa. Almuhim, dee wadada dhalin waliba wuu maray, qof waliba wuu maray. Halkaa markay timaan arkay xoogaa rejection, mentalitygayga iyo mindsetkaygana waxaan qirayaa muu dhisnayn xilligaa. Marka rejection badan baan la kulmay. Maxaan sameeyey? Intaan bartaa dhigay baan halkeed wax kale ka bilowdaa? Like, maxaa tijaabisaa? Wax kale ma tijaabisaa? So basically isla halkaa tijaabadan isla wax kale tijaabi, waxaan galay wax wadadii hamigayga iga leexiyey. Kelmad kale ku qeexo ma garanayo. Wadadii aan saarnaa wax iga leexiyey baan galay. Waxaasna ambitiouskii aan haystay iyo hamigii aan haystay iyo wixii aan islahaad kadib cararteed, wixii bows baan siiyey, shaqaan shaqadayda ahayn baan galay. Marka taasna waxa weeyaan identity crisiska aan maray unbay ka mid ahayd. Long story short, waqtiguu soo socday, soo socday, socday, waxaan is arkay anigoo maraya 2024-kii bishii lixaad. 2024-kii bishii lixaadna waqtigaas wuxuu ahaa waqti sidii qof kooma badan kusoo jiray oo soo kacay mar keliya. Taasna waxay keentay ta iga dhigtay inaan mar walba ka hadlo: haddii Ilaahay nolosha adagyo badan ku tuso, haddii nolosha aad soo marto xaalado xanuun badan, weligaa, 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 please, weligaa ha u qaadan in Ilaahay ku ciqaabayo, because exactly anigaa ka hadlaya, waxaanan ka hadlaya waa waxaan caadi u soo arkay. Marka xaalado hadday saa noloshaada noqdaan, weligaa ha u qaadan in Ilaahay ku ciqaabayo. Xaraam, waa redirection. Wadadan aad soo saarnayd ayaa lagu kala bedelaya. Marka exactly aniga bishaa waxaa igu dhacday koomadii aan kusoo jiray xilligaan jaamacadda soo dhameeyey ilaa 2024-kii, waqtigu imanayay ku dhowaad 3 sano, in Ilaahay iga kicinaya xilligaa. Sida lagaga kiciyena, I'm not gonna lie, very painful bay ahayd. Aad bay u xanuun badnay sidaan kaga kacay koomadaas, li'anno xanuunada noloshayna soo mara Ilaahay wuu ku tarbiyadaynaya, Ilahayna waxbuu kugu baraya. Please believe me, xanuunka maanta marayso waad ka baxaysaa, for sure waad ka baxaysaa. Oo taade anuu kuuma ballan qaadin, Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Inna maca alcusri yusra, waa ballan Ilaahay taasi qaaday. Laakiin cusrigan aad maanta ku jirto cashirkiisa ma qaadanaysaa? Pointkaasa ugu muhiimsan. Cusri waaba Ilaahay ku geliyey oo waa ku imtixaamayaaye, casharada ma qaadanaysaa? Laano cusriga jaamacadna laguma dhigto, meel kalena laguma barto. Ilaahay baa ku barya subxaanahu jala ficula. Haddii aad casharada qaadato ood qof soo jeeda tahayna, casharadaas waxay noqon doonaan qof noloshaada inta hadhay ku anfaca. Haddii aad casharada dhuuhnaan ku qaadatana, casharadaas waxay noqon doonaan niyadda markaa iigu hayay. Markaan ku leeyahay bishan lixaad Ilaahay casharo badan buu i barayey. Casharada Ilaahay i barayey ee labaataniyadeyda bilowgoodii, labaataniyadeeda markaan soo galay intoodii ugu horreysay, identity crisiska badanaan maray, Ilaahay casharada iigu barayey, cashar buu iiga soo saaray Ilaahay subxaanahu jala ficula, uu isagu maskaxdayda kusoo riday. Wallahi alcadiim, ilaa hadda meel kale oo casharkaasi maskaxdayda kaga yimid ma garanayo aan ahayn Ilaahay inuu i barayey. Casharkaasna wuxuu noqday quoteka mixwaarkii noloshaydaba u noqday, centerka ee wax waliba bedelay. Quotekaasi wuxuu ahaa quotekan, insha Allah bugaagteeda markaan soo daabacaan kusoo qori doonaa, qof walibana iska garan doonaa inuu quotekani bay una saweykanas yahay, laanu Ilaahay baa baray subxaana. Marka quotekan ba Ilaahay niyadeeda kusoo riday. Quotekan wuxuu dhigan yahay: "No one can save me from me unless me." Cidina ima badbaadin doonto, igama badbaadin doonto aniga ilaan anigu aniga iska badbaadiyo. Anigiibaa waxaa noqday qof marka hore badbaado u baahan, marka labaadna ciddii laga badbaadinaya ay isla anigii tahay, marka saddexaadna qofkii badbaadinaya uu isla anigii yahay. Can you imagine that? Marka haddii Ilaahay quotekaa i baray ee anigii saddexda qof ahay, ee mar dhibana ahay, ee markii qofkii dhibta ka saariyay aan ahay, ee mar qofkii dhibta laga saariyay aan ahay, saddexdaa marxaladoodba isla anigii haddaan ahay, Ilaahay wuxuu taa igu baray inaan responsibilityga noloshayda anigu qaato. So wax walba noloshayda dhaca anaa ka mas-uula, guuldarro anaa ka mas-uula, guul anaa ka mas-uula, lacag la'aan anaa ka mas-uula, waxbarasho la'aan anaa ka mas-uula, qalbi jab anaa ka mas-uula, farxad anaa ka mas-uula, cadho iyo niyad jab anaa ka mas-uula. So taas maxay meesha ka saaraysaa? Dadku way ku niyad jabin karaan, dadku way isku dayi karaan inay ku qalbi jabiyaan, dadku way isku dayi karaan inay wax ku xumeeyaan, dadku way isku dayi karaan inay ku dhacaan. Ba qofna ma qaadan karo. Adigu waxay ahayd inaad aqbashood qaabisho. So that point waxaan doonayaa, please, inaad noloshaada sidaa u eegto oo tiraahdo, "Of course, horta aniga quotekaasi ma igu tacalluqaa?
Quotekaasi ma igu xidhiirsan yahay aniga? Exactly noloshaydu ma u baahantay in qof laga badbaadiyo? Qofkaa qofkii badbaadin lahaana uu aniga noqon karo, qofkaa qofkii laga badbaadin lahaana uu isla anigii noqon karo. So pause yara taabo please and think about it. Think, ka yara fikir. Haddii aad ka fikirtay, exactly way kuu soo bixi doontaa. Haddii aad isdiidsinaysood leedahay iimay soo bixinna, that means weli mature maad noqon oo xanuuno badan oo aad ku baran lahayd responsibilityga noloshaada inaad qaadato maad marin. So maybe 10 sano ka bacdi, maybe 5 sano ka bacdi, casharkan maanta sheegi doonaa macno kuu samayn doonaa. Almuhim, waxaan u baahanahay haddaba maanta inaan ka hadlo sidee baan lacag u sameeyaa. Waxbaan soo bartay, sidee baan u noqdaa qof maanta naftiisa ku filan? Ha ii joogto familigaaga markaad wax tari doonto, ha ii joogto hooyadaha markay nasan doonto, ha ii joogto farxadaha aad heli doonto, ha ii joogto inaad marba meel u dalxiisi karto, ha ii joogto the freedom aad heli doonto marka aad shaqaysateed xooggaaga maasho. Waxaasoo dhan hold on, ii taabo, waxaasoo dhan ha kuu joogaan. Waxaan u baahanahay maanta inaad ogaato mahmahdii Soomaaliyada odhan jirtay, "Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara." Sidee baan exactly nolosheeda ugu dabaqi karaa? Because haddaanad taada daryeelin, walaa hooyadaabad wax u qaban kartaa, walaa walaashaabad wax u qaban kartaa, walaa naftaada wax u qaban kartaa, walaa ubadkaagaad wax u qaban kartaa. Intuba way dayacnaanayaan. Marka mahmada Soomaaliyeed run bay ku dhimatay, run oo dhan bay liqday: "Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara." Dadka kale noloshooda aad wax u qaban karto, waan ogahay wax badan baad u qaban doontaa, ha ii nastaane. Adigu maanta sideebaad naftaada wax ugu qaban kartaa? Sideebaad il dhaqaale u yeelan kartaa adigoon ku tiirsanayn jaamacaddii waxaad soo baratay iyo adigoo ku tiirsanayn aqoonta kale eed iskuul usoo martay ee formal educationka aad kusoo baratay, imtixaanada aad kusoo gashay? Marka pointkani maanta waxa weeyaan, jaamacadda wax walbaad kusoo baratay, PhD hadaad satay, master hadaad satay, labadaba halkaa dhigo. Sideebaad dakhli aad ku yeelan kartaa kusoo gala, income sideebaad ku yeelan kartaa kusoo gala jeebkaaga, lacag soo gashay sideebaad ku yeelan kartaa adigoon waxaana ku tiirsanayn? Taasna waxay nagu riixi doontaa pointka ku xiga oo waxa weeyaan, mar walba waxaan maqlnay iyadoo laleeyahay xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro si aad lacag u samayso. Of course waan ogahay xirfadan waa muhiim, laakiin xirfadan laga hadla horta waa maxay? Laano aniga mar baa jirta aan baari jiray horta bal xirfadan laga hadlaa maxay tahay? De of course waa run, qof walba uu baaraya waxay xirfad baro. Waxaan ka hadli doonay sidaad lacag ku samaysaa waxay ka duwanaan doontaa xirfad baro, xirfad baro. Internetku buuxaa, xirfad halkaa kasoo baro, uu buuxaa internetku, kaa uu ka duwan yahay. Markaa waxa weeyaan topicu maanta, sideebaad lacag ku samayn kartaa adigoo adiga ah, adigoo isticmaalaya life experienceka nolosha kusoo karbaashtay, adigoo isticmaalaya Ilaahay wuxuu kusoo baray nolosha, adigoo isticmaalaya nolosha intaad soo noolay, maybe early twenties-kaagaad ku jirtaa. Waxaad leedahay khibrad badan nolosha uma lihid. Maxaad sideebaad 20 sanad adduunka joogtaa? 20 sano waa khibrad meelan ii kaadi. Markaa maanta lacagta waxaad ku samayn doontaa by just being you, adigoo adiga ahun, life experiencekaaga, xanuunada nolosha, dhacdooyinka kusoo maray, kufidii, kicidii, wax walbaa ku saabsan. Okay, markaan sidaa kuleeyahay, maybe waad qariibsan doontaa, leanna waxaan kusoo kornay iyadoo laynoo sheego lacag sidaad u samayso waxaad u baahan tahay lacag. Waxaan kusoo kornay inagoo maqlayna lacag sidaad u samayso waxaad u baahan tahay business plan, waxaad u baahan tahay inaad wax barato, waxaad u baahan tahay inaad jaamacad dhamayso. Laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa waxaasoo dhami cagsigooda lacag samey. Wallaahi hadalkan, I don't know meel kalead ka maqli karto ma garanayo, leanno haddaad meel kale ka maqli weyday, dadka kale waxbay qarinayaan, still waxbay qarinayaan. Haddii dadka kale kuleeyihiin xirfad baro saad lacag ku samayso, wallahi weli waxbay qarinayaan. Anigu run baan kuu sheegaya, leanno I have been there. Wallahi xanuunkii exactly waxaan dareemaya aan dareemi lahaa markii aanan intan maanta garanayo aanan garanahayn. So kuguma wareerinaya xirfad baro, kuma mashquulinaya 6 biloodoo dambe, kuma mashquulinaya sanad dambe. Adigoo xirfadaada baranaya hortaba lacagta soo saar. Waqtigaaga maalintii 24 saacadood baad haysataa, intaad xirfadii baratad lacagtana soo saari kartaa. Please, markaa siday dadka kale kuu dawakhin lahay kuuma dawakhinaya. Hadalkaygana daacad buu yahay, Ilahayna waan ka markhaati. Marka xataa haddaanan anigu faa'iide ku helin hadalkan inaan sheego, waxaan ogahay niyadeyda, inama alacmalu biniyaat. Ilahayna waxaan ka barya, allahuma ijcal hada alcamala khalisan mukhlisan liwajhika alkariim. Markaa xataa fi miisaani xasanaati yowma alqiyaama camalkan wuu saarnaan doonaa. Inuu Ilahay dartii baan kuugu sheegayaa, xaaladan anigu soo maray si aad uga badbaadaan kuugu sheegaya. Please ifaham. Si aad lacag u samayso marka waxa kugu filan joogitaankaaga adduunyada joogto. Waad nooshahay, xaaladda aad ku nooshahay iyo xaaladaha aad soo martay noloshaas aad u noolaatana experience baad ka faa'iiday. Xanuunadii noloshaad soo martay experience baad ka faa'iiday. Story iyo qiso ayay noloshaadu leedahay. Qof waliba inaga mid a noloshiisu qisay leedahay. Cod baad leedahay. Joogitaankaaga adduunyada ayaa jira. Intaasoo keliya kugu filan inaad ku samayso abundance. Xataa maaha lacag, abundance, wax jiilba jiil iskaga gudba, hanti iyo maal iskaga gudba jiilba jiil oo abundance noqda. Okay, hadalka sidaa yaro hoose waxaan ugu sheegayna waxa weeyaan inuu maskaxdada qeybta xusuusta dambe uu dego.
Waxaad u baahantay keliya inaad barato sidee baan lacag u samayn karaa, keliya inaan anigu noolahay aan uga samayn karaa. Sababtan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, waxaan ku noolnahay in a digital world. Waxaan ku noolnahay adduunyo digital ahaaneed. Waxaan ku noolnahay adduunyo maanta ay fudud tahay inay ku lacagowdo by just being you, inaad lacag ku hesho inaad adigu adiga un tahay, joogitaankaaga, xanuunkaaga, nolosha waxaad soo martay, dhacdooyinka nolosha tegay aad ku hesho lacag. Hadal badan hami may buuxsho. Gabadhay, bal fahamsiin waxaanaad ka wado. Exactly waa sidan aniguba odhan lahaa. Waayahay, anu soo dhaadhaco dulucdeeda. Marka keligaas lacag inaad samayso maanta ina digital worldkan ay ku noolahay, waxaad u baahan tahay inaad fahamto qiyamkaagu adiga maxay yihiin. Qiyamkaagu inay maxay yihiin aad fahamtaan waxay ku xiran tahay inaad self awareness yeelato, inaad ogaato, bal adigu isku soo noqoto, is ogaato. Still that doesn't make sense. Okay, aan sii socda marka. Anu imaada marka halku shaahu ugu macaan yahay. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto adigu yaa tahay. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto waxyaabihii aad soo martay nolosha, dhacdooyinkii hore aad soo martay, sidee bay u sameeyeen qofka aad maanta tahay, maxaad ka faa'iido, maxaad ka baratay. Waxaa saddexaad ood u baahan tahay waxa weeyaan sideebaad waxyaabahaas aad soo martay iyo xaaladuhu siday ahaayeen iyo waxyaabahay ku bareen iyo awarenesska aad ka qaadatay, cid aad adigu tahay iyo valueskaaga aad baratay, sideebaad cid kale ula wadaagi kartaa. Sidaasay lacagta ku imanaysaa. Does that make sense? Sidaasay lacagta ku imanaysaa. Exactly sidaa, kama badna kamana yaraa. Miyaad arkaysa wax maalgelina? Miyaad arkaysa bangi lacag ka soo amaaho? Miyaad arkaysay? No, no. Haddaad caddayn u baahan tahay sideebaad sidaa wax loogu samayn karaana, I have the proof because I made it. Waxaad u baahan tahay baan kugu iri inaad adigu isbarato. Almuhim, adigu isbaro. Horta magacaaga wax ka duwan mataqaana iyo qabiilkaaga mataqaana, maxaad ku wanaagsantay mataqaanaa, bal horta nolosha maxaa qiyam ii sameeya aniga, maxaa qiyam ii ah mataqaanaa, waxyaabahan Ilaahay ku siiyey, potentialkan kugu kaydsan, gebigaaga dahab iyo diamond baa gudahaaga ka buuxa, potentials badan buu Ilaahay gudahaaga dhigay, mataqaana iyaga mataqaani soo maha? Iyaga soo baro. Sida loo baranayana waa wada dheer, xataa sida loo baranayo I'm gonna guide you if you want, laakiin soo baro. Haddaad sidaa soo baratay, waxaad soo barataa bal xanuunada nolosha aad soo martay. Qof waliba qisuu leeyahay baan kuri. Qof waliba noloshu perfect ma aha. Kaad isleedahay maanta wuu ugu taajirsan yahay, noloshu kabay la soo dhacday, kaasaa ugu casharo badan. Kaad isleedahay ugu faqiirsan yahayna kasii casharo badan, kaasna noloshu dubay la dhacday. Ma garatay? Marka nolosha waa loo wada damqanayaa. Qof waliba nabaruu sitaa. Nabaradaadii maxaad ka baratay? Bal isweydiiyo horta, hadduu qalbi jab soo maray maxaad ka baratay? Haddii silic kale soo maray maxaad baratay? Haddii wax kale kusoo mareen maxaad baratay? Bal ku noqo, maxaad baratay? Wixii aad soo baratay sideebaad noola share garayn kartaa? Because we need your experience. Waan kuu baahannahay. Adduunyada waa la isku wada baahan yahay. Fal keliya fool ma dhaqdo. Adduunyada qofka ayaa odhan kara waan maarmi karaa waa inaayo qof allaaliyo qof maarmi karaa ma jiro. Waa la isku wada baahan yahay. Sideeba noola share garayn kartaa waxaa? Sideeba waxaa nolosha kusoo bartay anagana noo bari kartaa? Leano anaga dhinacay nolosha adiga wax kaa bartay aniga igamay barin, dhinacay aniga noloshu iga bartayna adiga kaamay barin. Qof waliba storigiisu isagu gaaru yahay. Sideebaad anaga noo bari kartaa? Markaa already saddexdaa haddaad ku master garowda, lacag baad haysaa. Believe me, lacag baad haysaa. Waxaad u baahantahay keliya mindsetkaaga inaad ii furto, laano still waxaad aaminsan tahay beliefkii hore ahaa to make money you need money, to make money you need money. That's not true. To make money you need inaad naftaada barato, you need inaad barato storygii nolosha waxay ku barayso, and you need stepta ugu dambeysa ah sidee baan dhacdooyinkan iyo waxyaabahan iyo xaaladahan ugu bedeli karaa il dhaqaale. That's it. Qof waliba sidaa kuugu sheegina, believe me, wuxuu gatekeep garaynaya oo uu ilaashanayaa meel is leeyahay il dhaqaalay kuu tahay ee dadku yaanay kaa baranin. Qofkaasi ma haysto abundance mindset, ma haysto. Adduunyada waxa yaalo way nagu filan yihiin. Haddii aynu isla share garayno way naga badan yihiin. Ilaahina subxaanahu jala ficla fi suurati Albaqara wuxuu leeyahay aayadan aadka u jeclahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Adduunyada waxa yaalla oo dhan inagu inoo abuuray. Marka way nagu filan yihiin. Haddii aanay adduunyada ina wada deeqi lahayn oo barhkeen qadi lahaa, barhkeen silci lahaa, oonay adduunyada waxa yaalla inagu wada filnayn, de kala barhba adduunyada haddii Ilaahay ka kaxayn lahaa inuu yaray ku filantuu keeni lahaa. Laakiin haddii aynu adduunyada intan oo dhan ku joogno oo weliba qaar badan soo socdaan, maalin walba qaar dhalanayaan, way nagu filanta waxa adduunyada yaalla. Marka shakiino hays odhan haddaad qof walaalkay la share garayso wuxuu anfici karaya, maybe adiga risqaa uu qaadanaya. Wa fi samai risqikum, risqin dhulkaba ma yaalla aslan, waxaan isku laynaba maaha. Exactly saddexdaa step aan ka hadlayo si aad u sii fahamtana, waxaad eegtayo keliya u fiirsataa qof walba maanta internetka jooga, because maanta waxaan haysanaa the biggest opportunity. Qofka doonaya maanta inuu guuleysto, wallahi alcadiim, maalinay ka fududahay ma laha. Aniga ayeeday business woman bay ahaan jirtay. Ayeeday markay businesskeeda rangaraynaysay, I can imagine siday ugu struggle garaysay. Wallahi xoog bay ugu struggle garaysay isla lacagta businesska ay soo saarto. Laakiin maanta ina digital world adoo jooga inaad ahaato qof weli u dhibtoonayo si uu u helo lacag yar sidii ayeydii u heli jirtay ama qarnigaa loo heli jiray, waxbaa kaa qaldan. Markaas soo fadhiiso, please.
Waxbaa qaldan. Marka maanta fiirsato, markaa qof walbaad internetka ka aragto, qofka walbaad internetka ka aragtaa wuxuu monetized ku sameeyey oo uu lacag ka samaynayaa by just being alive, inuu isagu nool yahay. Wuxuu isticmaalaya waa codkiisa, wuxuu isticmaalaya waa storygiisa, wuxuu isticmaalaya waa beenkiisa, wuxuu isticmaalaya waxa weeyaan by just being present on this life, inuu joogo un, inuu nool yahay buu isticmaalaya. Wax kaloo isticmaalaya ma jirto. Waxan kale waa equipment, waa wax ku caawinaya un, laakiin wuxuu isticmaalayaa, and the main and most important point uu isticmaalaya waxa weeyaan inuu isaga un isaga yahay, okay? Marka adiguna waxaad u baahantay inaad adiga ka faa'iidaysto cimrigan Ilahay ku keenay, inaad ka faa'iidaysto nolosha inaad ka faa'iidaysto. Qubuuraha waxaa ku jira dad badan oo riyooyin badan la dhintay. Wallahi qubuuraha riyooyin baa ka buuxa, business ideas badan baa riyo ayaa qubuuraha ka buuxa. Qubuuraha waxaa ka buuxa maanta rajooyin badan oo nolosha wanaag badan kusoo kordhin lahaa. Marka hala dhimanin by just being you, ha kala dhimanin, ka faa'iidaysa. Marka of course hadalladan oo dhan intaan leeyahay, su-aasha keliya maskaxdaada ka guuxaysa isweydiinaysa iminka waxa weeyaan: sidee baan business u bilaabi karaa anigoo aniga uun ah? Sidee baan lacag ku samayn karaa anigoo keliya u baahana nafteyda si deeply u fahmo, si noloshayduna macno iyo wax valuable u noqoto oo lacagii soo celiya hadhow? Hamoodinan ilaabi, that's the most important point oon u furay videogan inaan sameeyaba. Koob biyo baad u kabanaysaa, waanaad soo dhawaanaysaa. Codkana intii uu markii hore kuu taagnaa waad kasii dallacanaysaa si tani u gasho qeybta maskaxdaada ugu. Maxaan isku waafaqnay? Qeybtan haddaad soo gaadho inaad dallacato codka, meel quiet la fadhiisato, si hadalladan ay u galaan qeybta maskaxdaada ugu dambeysa ee xusuusta dheer. Waxaan u baahannahay inaad ii fahamto inta already wax valuable, wax qiimo badan leh oo loo baahan yahay oo baahi badan loo qabaa noloshaadoo keliya wadata, inaad nooshahayn baa wadata. Kuma helaysid waxaa inaad suuqa kasoo iibso, kumana helaysid inaad bangiga kasoo amaahato lacag. Adiga noloshaadaa wadata. Waxaad kasoo gudubtay ood kasoo survive garowday xanuuno badan oo nolosha oo weli dadka qaar aanay maara u laayihiin, aanay weli maarayn, ama weliba ay la struggle garaynayaan si ay u survive garoobaan nolosha, oo weli la dhibtoon yihiin si ay u noolaadaan. Waxaad kasoo gudubtay challenges ay weli dadka kale u dabran yihiin oo weli lugaha ka haysta. Xaaladaha aad soo maraysayna waxaad soo baratay casharo ay dadka qaar hamuun u qabaan inay mar uuna maqli lahaayeen, ay dadka qaar hamuun u qabaan inay ogaan lahaayeen. Intaa maxaan ka wadaa markaa? Aniga markaa qisadii aan kula soo wadaagin doonaya inaad wax badan ku fahamto, dib inoogu celi. 2024-kii bishii lixaad marka la taagan yahay, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay Googleka waxaan ku qori jiray sidii uu noloshayda og yahay. Xaaladan iyo xaaladan ba ay haysataa, maraaxishaasaa dhacay, sidee baan kaga baxaa, sidee baan noloshayda ku bedelaa? YouTube baan ku qoray, Google baan ku qoray, ChatGPT mu jiray? Yes, of course, ChatGPT baan ku qoray. Ilahay waa ka markhaati, sidaas baan sameeyey oo ku qoray. So markaan kuleeyahay noloshaada inaad nooshahay bay valuable ku tahay, anigu markaan waxaa raadinayay in lahaa bal xaaladan baabay i haystay, sidaan kaga baxaa, waxaa jiray qof already ogaa sidaan kaga bixi lahaa, qof already warkaa sii hayay, qof already haddii aan weydiiyon garan lahaa, i caawin lahaa. So that person can be you, aduu noqon karaa, and that person can be me. Waana sababtaan social media way miday, because su-aasha haddii aan social media ka waayay, I'm gonna be meesha laga helo, leanno waan soo helay. Si aan kusoo helayba xanuuno badan baan u maray saan su-aasha usoo helo. Ilahay casharo badan buu isoo maray. Marka I'm gonna be casharadaas qofka dambe raadin doonaa siduu u helo. I'm gonna be the source. Labaataniyadii baan ku jiraa, I'm lost, sidee baan ku helaa? I'm gonna be here. Lacag waan baahan inaan sameeyo, I'm gonna be here. Waad fahmi kartaa markaan ka hadlayo, soo maaha? Marka xanuunadaad soo martay waad haysaa sourcekii laqaalahaas ka iman lahaa, waad haysaa albaabkii, waad haysaa, okay? Waad i fahamtaan filaya si weyn. Marka xanuun walbaad soo martay, damaq walbaad soo martay, struggle walbaad soo martay, embarrassment walbaad soo martay, moment lagula yaabad embarrass dareentay ood soo martay, waxaasoo dhan waxay noqonayaan inuu u bedelaynaa content, wisdom, value. Saddexdaasaan bedelaynaa. Waxaan u bedelaynaa content, okay? Digital world baad ku nooshahay, waa qasab taas. Markaa pointkaas waa ii qasab. Wisdom baad u bedelaysaa, waxaanad u bedelaysaa wax value yeesha oo qiimo yeesha, waxaanad u bedelaysaa waayo aragnimo iyo wisdom, okay? Saddexdaa point baad u bedelaysaa. Marka saddexdaas aad ugu bedesho, waxaad ii ogaanaysaa xanuun walbo adiga ku soo burburiyey wuxuu message u noqon doonaa qof kale si uu u badbaadiyo. Alla, maxaa xikmad iga soo daadanaysa! Ka hor haddaan xikmaddaa la dhiman lahaa, ka waran? Markaan kula hadlayan kuleeyahay xanuunadaada waad u baahantay in laga faa'iidaysto, hala dhimanin, please, hala dhimanin, wallahi waan u baahanahay. Marka waxaad ogaataa wax waliba adiga ku soo burburiyey qof kale wuxuu noqon karaa message uu ku badbaadayo. Please, intaa iila fahan. Messagekaa lagu badbaadayaana is gonna be the thing lacag inoo samaynayo. Si fiican baan markaa isku fahanay. Videogan maxaan u bixiyaa marka? Ituso type C baan u bixinaya. Exactly. Marka waxaan ku siin doonaa examples caadi kuu xasuusin doonaa waxyaabahaad u baahan tahay inaad samayso. Tusaale ahaan marka sida aniga igu soo dhacday, waxaad ahayd qof labaataniyada bilowgoodii identity crisis badan soo maray. Mental healthkaaga aad baad ula soo tacaashay labaataniyadaada bilowgoodii. Taas waxay ku noqon kartaa wax aad dadka uga faa'iideyso inta maanta labaataniyada bilowgoodii ku jira ee dhibaatooyinka iyo mental healthka dhibaatooyinka badan maraya.
Laanno adu xanuunada markaad soo martay cashar baad soo qaadatay, soo maha? Waxbaad soo fahantay, identity crisis sida lagaga baxaad soo fahantay, qofkan iswaaga ku jira siduu isku heli lahaa baad soo fahantay. Please, waxaad u baahantay inaad monetize garayso by just like sidan kaga soo baxay labaatanayadeed bilowgeedii, oo awarenesska aad dadka kusoo jeediso inay u baahan yihiin inay ku baraarugaan nin 20 joogiyo adduun waa legdamayaan, ay u baahan yihiin inay ku baraarugaan adduunyadu sidan ay kuu garaacayso, kab kugu garaacayso noloshaada labaataniyada bilowgeeda, just si wax laguu baro. Hadda may fahmaysaa? Ana waxaan tusaale kuu siinayaa akoonkan aad booqan karto. Akoonkan gebigiisaba wax kale lagama hadla aan ahayn khaladada labaataniyada laga fogaan karo. Akoonkaas haddii aad la socotay, like waxaan odhan karaa saddexdii wiiga ugu dambeeyey ayuu improvement iyo korniinka intaa le ku sameeyey in TikTok. Anigu waan la socday, leanna waxaan ka dhex arkay halkaa khalado badan oo qofka samayn kara labaataniyadeeda oo anigana igu soo dhacay, adiguna aad ka badbaadi karto. Exactly, gabadhaas dadku waxay hadda ka baryayaan aan tusaalaha kugu soo qaatay inay buug u qorto, buuggaasina uu ku saabsan yahay keliya khaladada laga fogaan karo marka 20 jirka leeyahay. Believe me, waad soo jegarayn kartaa. Gabadhaas dadkii iyagaa baryaya, waxay ku leeyihiin buug noo qor si aan uga fogaano khaladada labaataniyada. May arkaysaa sidaan kuu leeyahay? Lacag inaad samaysaa uma baahna lacag kale, waxay u baahan tahay inaad ka faa'iidaysa inaad nooshahay, khibradaada, xanuunkaaga, wax walba. Please, may fahmi kartaa? Gabadhaas channelkeeda booqo, soo check garee, commentiska soo check garee. They begging, buug noo qor, annagaa iibsanayne. Waran adiguna taasaad khibrado gurigiina la fadhida, aniguna taasaan khibrado gurigayga la fadhiyey. Mar dambe lama fadhiyo, adna lama fadhiyeysid, halkaasaad kasoo kacaysa. Okay, tusaalaha labaad, business baad beri isku dayday, businesska khasaaro badan baa kaasoo raacay, waad soo jabtay, waad soo kuftay, waad soo calaacashay, lacagtaadii baad in badan oyday. That's experience, waa painful experience baa kusoo maray, casharo badan baad haysataa. Teach us, sidee baan financially aqoon u yeelan karnaa? Sidee baan lacagta uga badbaadi karnaa khasaaraha businesska? Sidee na bar, please, na bar. Ma u malaynaysaa taasi inay u baahan tahay inaad dhaqaale ku bixiso si aad keliya noo barto? Maya, waxaad u baahan tahay xataa inaad anagay dhaqaale naga keento oon anagu dhaqaale kugu bixino si aad taa noo barto. Haddaa may fahmi kartaa? Please. Meel yaray ka fudud tahay baan tusaalaha saddexaad kugu siinaya. Waxaad baratay qiimaha naftaada, waxaad baratay sida ay u mudan tahay naftaada inaad ilaaliso ood jeclaato. Taasna waxaad ku baratay xanuuno badanoo kusoo maray, dayacyo badan oo markii hore naftaada aanay aqoon, laakiin markii waxaas kugu soo dhaceen waxaad baratay wallahi in naftaadu xaq kugu leedahay. Walinafsika calayka xaq ayay diintu ina baraysaa, soo ma? Taasaad soo fahantay. Waxaad fahantay naftaada iyo qiimaheeda iyo self worthkeeda sidaad uga taxadir lahayd. Waxaad baratay sidaad kalsoonidaada usoo ceshan lahayd. Nabar walaalo, monetize weliba adigoo lacag naga qaadanayana bar, because we need it. Marka waan u malaynaya mythkii ahaa lacag baad u baahan tahay lacag u samaysa meesha uu ka baxay. Maxaaba lacag keenaaba? Inaga waa 20 jiray, maba haynabe. So we need inaan helno. So meesha ka saar, uma baahnid banki inaad lacag soo amaahato, uma baahnid inaad Dahabshiil. Dahabshiil waxay u baahan tahay inay sponsor garayso videogan si aan uga hadlo bangiga in lacag laga soo amaahdo. So Dahabshiil ku taagaree. Dahabshiil, you need to sponsor me. Uma baahnid inaad lacag soo amaahato. Waxaad u baahan tahay horta bal marka koobaad lacag inay kusoo gasho si waxaas uu sii ballaadho. Habe la gaadho businesskan markuu ballaadhanayo, marka koobaad dakhli ha soo xareeyo. Way fahmaysaa, soo maaha? Okay, markaas sir yar baan kula wadaagayaa. Adduunyada shift badan baa ka dhacay, isbedel badan baa ka dhacay. Isbedelkaasi wuxuu ka yimid from knowledge economy, in aqoon lagu helo wax lacag oo dhaqaale un aqoon lagu sameeyo. Waxaanu yimiday human economy. Okay, isbedelka imika no longer dadku ma iibsanayaan alaab, like dharkii waxa loo baahan yahay kama hadlayo. No longer dadku ma xiiseynayaan alaab inay iibsadaan, bal waxay u baahan yihiin dad inay wax ka iibsadaan. Waxay u baahan yihiin wax relatable ah, waxay u baahan yihiin wax iyaga ay dareemayaan, xaalad, like xaaladu qofku iska dhex arki karo, xaaladu odhan karo wallahi exactly waa run, dhibtaasi aniga exactly maanta ay haysataa. Waxay iibsanayaan waa emotions, waxay iibsanayaan waa stories, waxay iibsanayaan waxa weeyaan relatable content, waxay iibsanayaan waxa weeyaan relatable like life challenge. Adduunyadan marka maanta ha ku noolnahay ee digital worldka, waxaa iibsamaya ee soconaya ee loo baahan yahay in lagaa monetize gareeyo waxa weeyaan waa energygaaga, waxa weeyaan waa brandkaaga, adiga qisadaada. Markaa qisada noloshaada ayaa marketing noqonaysa, qisada noloshaada ayaa suuqgeyn bay ku noqonaysaa. Maanta suuqgeyn inaad hesho maxaad u baahan tahay? Inaad board weyn kusoo dhejisa? May, qisada noloshaada suuqgeyn ku noqonaysa. Codkaaguna wuxuu noqonayaa product la iibsanayay, codkaaguna wuxuu noqonayaa wixii intifaaca lahaa. Please ifahan, codkaagaa ku filan inuu noqdo product la iibsado oo lacag soo celiya. Haddii markaa aad codkaagaas aad ku express garayso adigoo isticmaalaya videos, adigoo isticmaalaya qoraallo, adigoo isticmaalaya inaad hadasho, intaasoo keliya ayaad lacag kasoo samayn kartaa adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Waa akhiiran halkan iskugu imanay, mobilkii baan iskugu imanay markaa.
Haddii aynu teleefonkii iskugu imanay markaa, hadda waryaala teleefonkan ku qaatay ee 90-ka aanad ka nasanahaynin cid isticmaalayso ayuu kheyrkaa isticmaalayaa si uu u dhisto futurekiisa, si uu lacag u sameeyo, si uu brand u dhiso.
Si uu business u kala kiciyo ayuu isticmaalayaa. Marka waxaad joojisaa inuu telefoonka noloshaada burburiyo oo please waxaad u ogolaataa inuu noloshaada dhiso. Noloshaada ku dhis. Start creating content. Content creationka kusoo biir. Content abuur, wax samee, business dream businesskaaga samee, taladiisa gal. Uma baahnid capital, lacag uma baahnid, amaah uma baahnid. Just isticmaal codkaaga. Maanta dhammaan intaas kusoo celcelinaya, please codkaaga isticmaal. Haddii aad qur-aanka taqaano, qur-aankana bar. Haddii aad tafsiirka taqaano, tafsiirkana bar. Haddii aad hooyo tahay oo awlaadaada sida loo tarbiyadayo tarbiyadda fiicana taqaano, na bar. Haddii aad inan tahay, skincare na bar. Haddii aad inan tahay, businesska taqaano na bar. Haddii aad kubadda taqaano, kubadaada na bar oo ubadka bar oo ciyaalka bar oo monetize garee, lacag ku qaado. Waxaa taqaano wax ku qaado, wixii aad taqaano wax ku dhis. Ha sugin business dhan iyo meherado kuu dilaaca, ha sugin capital weyno imaada. Maanta digital world baad joogtaa, adduunya waxaad joogtaa ay kaaga filan tahay mobilkaaga, wax walba kaaga filan yahay. Computer weyn uma baahnid, qalabo waaweyn uma baahnid, kamarada waaweyn uma baahnid. Anigaa example ku ah, wallaahi alcadiim, run baan ka hadlayaa, xaaladaydan ka hadlayaa. Waxaan kula rabaa xaaladaydii sidaan kaga baxay baan adiga kula rabaa inaad adigu wanaag heshaad rabaa, inaad brokenimada ka baxdaad rabtaa. Anigu kama wada bixin weli, believe me, weli kama wada bixin, laakiin inta yaraan helay hore umaan haysan. Intaasaan rabaa inaad adiguna hesho. Please, waan ku baryayaa, telefonka noloshaada burburiyey noloshaada ku dhis. Maanta kabacdi ha u ogolaan in noloshaada inta
You need to stop being consumer ood noqoto inaad samayso content. Insha Allah halkaa markaan marayna waxaa soo socda insha Allah oo dhawaan baran doontaa how can I be a content creator, anigoo codkayga isticmaalaya, mobilkayga isticmaalaya, sidee baan lacag usoo xarin doonaa. That course is gonna be something oo saa kuu bashgareeya. That course is gonna be something aad miisaanka xasanaadka ilaa qiyaamaha aad iisoo ducayso ayuu noqon doonaa. Intaasoo kaliya markaad ii fahamto, waxaad joojin doontaa inaad eryato CV-ga, waxaad joojin doontaa inaad eryato adeerka, odayga qabiilkiina, suldaankiina, adeen odayga kale ee wasaaradda ka shaqeeya, odayga kale magaalada idiin fadhiya. Waxaana noqon doontaa opportunityga isaga la eryado. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu iga abaalmari, Ilaahu iga abaalmari. Waxaad noqon doontaa opportunityga isaga la eryado. Believe me, you're gonna be the opportunity oo la eryado. You're gonna be like opportunityga telefoonkiisa 24/7 waqti manoo helaysaa la yidhaahdo. Please believe me, you're gonna be that. Laakiin maxaa ka horeeya? Marka hore isticmaasho potentialkan kugu dhex jira ee la dhiman rabto, hala dhimanin. Intaasoo dhammi macna kuu samaynayso. I can go deep and deep and deep and deep. Maanta dhan waan sii socon doonaa, kama daalayo, because topicani wuxuu ka hadlayaa, waan kuu sheegay, script maan soo noqon, maan soo qoran, meel kamaan akhrinayo, research kuma soo sameyn. Wallahi, from the bottom of my heart baan kaala hadlayaa. So you need inaad fahamto. Haddaad intaa ila fahamtay, waxaan kasii gudbi karaa oon maanta dhan usii socon karaa the mindset shift aad u baahan tahay inaad caqliyan korto aad u baahan tahay si waxaan hadalkani maskaxdaada u galo. Waxaan ka hadli karaa wax intaa kasii badan, laakiin cashar iyo cadba lama badsado. Intaa maanta ii fahan. Haddii xiisa uu kugu yeelay videogan uu xiisa aad u qabto inaad wax intan ka badan sii ogaatana, I'm gonna be there, anaa kuu joogaa insha Allah biidna raxmaan. Scriptiga ma baahna, waa fiidiyoyada iigu fudud inaan sameeyo wax markaan ka hadlayo waxaan soo maray iyo waxaan bartay iyo waxaan fahmay. Ma garatay? Si aad intan in ka badan usii aamintoy taasi kugu bishkarayso inaad maalinta dambe isticmaasho codkaaga si aad lacag u samaysana, wallahi caddayntaan kusoo hordhigi, waxaan kusoo hordhigi the income-ka iga soo galay, waxaan kusoo hordhigi. But laakiin already waad believe garaynaysaa because mana qurux badan yaan rumaysanayn. Shiis daacad Ilaahay bay ka cabsanaysaa. That's it. Asalaamu calaykum.